Ay ku seexan.
Kabalaawo hadduu dhulka galana madaxa ka haysanaa, hadduu cirka galana lugaha ka haysanaa, meel alaal meel uuna fakanayaan ma jirto.
Meesha israsaaseena ka dhacda uu yidhi adeer, hadday meesha israsaaseen ka dhacday, gaariga gabadha ma lugeyneyni, gaari ay saarneed.
Mama dhimatay eedeedii.
Iyaga oo aan weli duugin meydka wiilkooda, waxaa loo keenay meydka gabadhoodii curadda ahayd oo loo soo dilay si arxandara ah. Qoyskan waxaa 24-kii Julaay qarax uga dhintay wiilkoodii Cabdulaahi Maxamed Shuluq oo ka mid ahaa askartii ku dhimatay qaraxii kuliyadda Jaalasiyaad. 10 carruur ah, shan ay dhashay iyo shan kale oo ay eeddo u ahaydba, iyo qoyskan oo dhan ayay gacanta ku haysay Aasiya oo ahayd gabadhii sida xaqdarada ahayd loo dilay. Hooyada dhashay Aasiya, Faadumo Xasan Macalin, ubadkeedii iyo walaalaheeduba waxa ay ka sheekeynayaan sidii ay wax u dhaceen iyo sida uu u dhacay dilka loo geystay gabadhooda. Cadaaladna waxa ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya.
Maamada hooyada gabarta dhimata dhasha ahay, intaan ilmo meeshaan fadhiyaan quudheysi, aniga waaye lahay haysi, maga sabri karo, mana sabri karo. Waxaan rabaa gudoomiyaha Marko iyo taliyaha Nisa ciidan Maxamed Sheekh loo yaqaano Alcadaala Janaal, gudoomiyaha Janaal ee ina gabadha cadaaladeeda ay ku seexan. Ma hadli karo. Gudoomiyaha Janaal Alcadaala ka taliya iishi Alcadaala xukumo gabadheeda cadaaladeeda aan u baahanaa. Gudoomiyaha Marko kan Janaal waxa uu sheegaa ina gabadheeda cadaaladeeda lii karbaxo.
Dareenkiisa dareen weyn, isbedel weyn ayuu dhacay. Saas qof amiir oo xig dhir iyo dhibaato loo sheegay ay naqi jirtaa naqday, waa isceli waaye. Marka haajir waa maalintii ilmihii aan dhawa caran baawra ijaaran duugtii ka qayb galnay ilaa toddobada soo jiri daraata imaaday shalay maanta la jooga gurigay. Dhimashadana wax weyn u arkaa, isbedel weyn ay u dhacay intaan ay hayse ana ay hayse ogor gobol ma qanacsan ka ahayd. Marka Xamar goordho ay soo gashi 2 sano hal iyo 6 bilood miya sano 8 bilood miya Xamar joogtaa.
Mama dhimatay eedeedii.
Maamada dhimata hooyadii ahayd waxaa u socotay wiil oo eedi wata oo ku dhintay qaraxa Jaalisiyaad. Wuxuu jeeday degmada Marko. Anaga hadda waxaa rabnaa ninka oo hooyadii dil, waxaa rabnaa cadaalad. Waxaa codsi waxaa weydiisanaynaa Alcadaala. Waxaa rabnaa inaa oo horkeeno ninka hooyadii dil cadaalad, maxkamadda cadaaladda ka rabnaa. Hooyadii waxaa ka tagtay 10 canug oo shan oo ayaan dhashay, shanna walaalkeeda dhal.
Meesha israsaaseenka ma dhicin, gabadha caadiyaa loo dilay. Ninkii dilana darawalkaa yacni xitaa sheegay banaanku intuu darawalka xitaa banaanka inta loo soo baxshay meel hooda intay geysteen oo yacni waxaa la dhahay baadkeen baadiyuu dhiibay. Mid kalaa soo baxay, midka kale soo baxa wuxuu dhahay, "Ma ka qaadata lacagtan?" "Haa, waa ka qaatay." "Aditaada ka qaaduu dhahay darawalkii. Marka maanta dhan lacag in laga qaadanaya markuu arko wuu baxay. Darawalkii markuu baxay, isla markii wuu cararay. Cararitaanku cararayay nimanka meesha yacni oo jaqdaas galan niman la yaqaano waaye. Meesha isras yacni oo jaq yacni ma hadli karay, dhaafno saaxiibo, ugu baryaa. Kabalaaw waa la yaqaanaa, Kabalaaw nin la yaqaano waaye, wuu xiran yahay. Xitaa ciidamada la shaqeynaya kuwana la dhashaa la shaqeeya. Xitaa Kabalaaw Alcadaala waxaa ka codsanaynaa inuu cadaaladda noo mariyo, Kabalaawe inuu cadaaladda noo mariyo.
Marka gaarigii Kabalaawe xabadda ku furay Aasiya, hal xaba ku taalo maku taalo, saddex xabad maku oolan, afar xabadna maku oolan, hal xabaa ku tiilay gaarigaas. Haddii afar xabo iyo shan xabo hadday ku taalo, anaga wax cadaalada u baahanahay ma jirto. Gaarigaas hal xabo aa ku tiila, hashaas xabana Kabalaawaa riday, Aasiyana Kabalaaway gacantiisa ku maqan tahay.
Meesha israsaaseena ka dhacda uu yidhi adeer, hadday meesha israsaaseen ka dhacday, gaariga gabadha ma lugeyneyni, gaari ay saarneed. Gaarigana ma ahayn gaari gurmad ciidan wada, ma ahayn gaari maata ay saaran tahay ahayd. Adeer, meel israsaasen ay ka socoto Soomaaliya annaga waa isnaqaanay, meel ay xabadda ka socoto ma gaari ma gala maya. Gaari meel rasaas ay ka socoto gaari ma galo. Guddoomiyaha Alcadaala waxaan u baaqaa, meel ay rasaasa ka socoto gaari ma galo. Cadaaladda aan rabnaa. Ninka gabadha dilay waa ninka la yidhahdo Kabalaawe.
Cabdulqaadir Abuukar Cali, Risaala TV, magaalada Muqdisho.